Guddoomiyaha baarlamaanku waa wiilkayagii, waa in adeerkayaa. Wixii ay intaasu garatay ma garan waayin. Waxaan ka codsanaynaa in uu isaguna sidaasoo kale noogu daqnado shacabka dhibaatada.
Allow nabad lagu caweeya.
Ay naga aqbaleen oo ugu horeeyo Saadiq Abshir Garaad, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Xildhibaanadii intay noo yimaadeen naga daqnaday oo nala dareemay dareenkayaga iyo dhibta aan qabnay, aad iyo aad baan ugu
Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankii ama 11-kii xubnood ama xubnihii markii dambe go-aankoodii ku raacay oo u gacan taagay oo xalay annagoo dhaxanta fadhina noogu yimi, naga dareershay dhaxantii aan xalay joognay, noo daqnaday, nala dareenka noqday. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad baa idin rajaynaynaa. Saaad noola daqnateen, noola dareenka noqoteen, noo dareenteen waxa aan dareemayno oo aan u soo baxnay oo aan qoraxda u taagnayn oo aan dhaxanta u taagnayn, aan noola dareenteen. Waxaan idin leenahay cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha idin siiyo. Guddoomiyaha baarlamaanka isaga waxaan usoo jeedinayaa talo. Waxaan leeyahay guddoomiye, madax meel ka sarreysoo la salaaxaa ma jirto. Waxaa tahay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, waxaa tahay hay-adda sharci dejinta waddanka u sarreysa, madaxii u sarreeyey. Waxaa tahay ninka shacabka reer Puntland oo 4 malyan ka badan mas-uulka u ah, macal madaxweyne markii lagu daro. Waxaa tahay cidda keliya ee lagala xisaabtamaya shacabka reer Puntland maanta. Madaxweyne guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaan Puntland maanta gacantaada ku burburin, inaan maanta Puntland gacantaada ku dumin, inaadan taariikhda baalmadow kaga qormin baan guddoomiye kaa codsanaynaa. Waxaan nahay shacabkii reer Puntland, waxaan nahay intii shalay ku dooratay, berrina aad doonaysa inay ku doorato, matalaadooda aad kursiga ku fadhidid, aad doonaysa inaad berri matashid. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa Puntland inaysan gacantaada ku burburin, inaadan naga dhaga adaygin, inaan kaa helo fariin dhaqso badan oo aad noo soo dirtid. Ha nagu kalifin guddoomiye sidaanu hoolka baarlamaanka kadankiisa u fadhinay inaanu xasiigi soo qaadano, gurigaaga kadankiisana soo fadhiisano. Waxaan kaa codsanaynaa inaad fariin degdega dirtid oo aad noo soo dirtid oo aanu aragno jixinjixa ah shacabkaaga u jixinjixaysa. Waxaan u mahad celinayaa isimadii gobolka Sool iyo haweenkii gobolka Sool nooga yimi, siday noola dareenka noqdeen, noo dareemeen, dhibta aan dareemayno u dareemeen. Iyagana waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Puntland inaan Ilaahay balaayo u keenin. Puntland iyo Khaatumo waa mataano, Khaatumo jiri mayso haddii aan Puntland jirin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxa ay dareemeen annana aan dareensannahay in Ilaahay madaxdeenna sulan siiyo, ayna dareemaan shacabku waxay dareemayaan.
Waxaa xalay la ogaa oo dadka laga daawaday beesha daafaha caalamka oo dhan gabdhaha reer Nugaaleed ama reer Garowe wixii ay sameeyeen. Waxaa taa nagu kaliftay dareenkayaga iyo danqashadayada aanu ka danqannay xabaddana kor saaran iyo dhibaatada la dareemayay, cakirnaanta siyaasadeed ee gobolka ka taagan. Ilaahay mahadiis waxaa ah inaanu ku guulaysanay wixii aanu raadinayno, hadda sifaalaheedii muuqdo. Nimankii xildhibaanada ahaa codsigaanu u gudbinana ay naga aqbaleen oo ugu horeeyo Saadiq Abshir Garaad, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Taariikhdaa idin qori doonta, qofku waxa uu geysto taariikhdaa qorta. Dadka reer Puntland dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa, waxa meesha ka taagan waa siyaasad, isma hayaan dadka reer Puntland. Waa dad wada dhashay, waa dad qoysa, waa dad qof ah, waa dad ehel ah. Reer Puntland ma ishayno inagu, qabiil iskuma hayno, deegaan iskuma hayno. Waxaa meesha inoo dhisan dowlad, dowladdiina waxaa ka dhex jirta siyaasad cakiran. Inaynaan ka qayb qaadan oo ku milmin, dadka la caayin, dadka la aflagaadayn, deegaan la isu caayin. Nabad iyo walaalnimaa ina deeqda, siyaasadoo inoo hagaagtaa ina deeqda. Qof kastoo reer Puntlandna wuxuu jecel yahay Puntland oo nabad ah. Waxay ila tahay qofkii Puntland inay dunto jecel waa qof aan reer Puntland ahayn. Annagu waxaanu jecelnahay Puntland oo nabada, waxaanu jecelnahay deegaanka oo israaca. Walaalaha iyaga SSC Khaatumo dagaal baa ku furan, waxaan leenahay Allaha idin guuleeyo. Dadka dhulkiisa cidna duulimaad kuma aha. Walaalaha iyaga Soomaaliyeeda kale waxaan leenahay dhulkiina jooga, cid dagaal idinku haysaa ma jirto, cid idin weerar idinku haysaa ma jirto. Dadkaa dhulkooda u daaye, idinka cid idin soo weerari mayso. Waxaan leenahay dadkii noo soo danqaday ee gabdhaha reer SSC waa mahadsantihiin. Waa waxaanu u wada dhalannay, waa waxaanu shalay ugu gurmanaynay iyagu inay nala dareen noqdaan oo noo soo gurmadaan oo halkaa noogu yimaadaan, iyagoo asaydii sida, iyagoo wiilashoodii dhinteen, iyadoo xabadii ku socoto. Waa idinka mahad celinaynaa dareenkiina wanaagsan. Isimada reer SSC.
Waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan arrinta taagan siday hadda ugu taagan yihiin ilaa xal la helo oo dalku meel isu raacana aysan dib nooga noqon.
Halgamayaasha xalay halgamayey oo dhaxanta jiifay, inta halkan fadhidaa waa intii xalay dhaxanta kusoo talagashay in ay halkaa seexato oo ay dalka badbaadiso intaan iyo in kaleba. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa, aniga waxaan isu taagay in aan u mahadceliyo xildhibaanadii. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa xildhibaanadii xalay noogu yimi halkan markaan hor istaagnay baarlamaanka hortiisa. Xildhibaanadii intay noo yimaadeen naga daqnaday oo nala dareemay dareenkayaga iyo dhibta aan qabnay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Shacabkooda ay la daqnadeen, annaga sidii ay nooga qiiroodeen meesha aan taaganahay, xasigyadeedii annagoo wadana oo gogosheedii wadana markaan nimi, sida ay noola qiiroodeen, sida aysan isu taagtaagin markiiba oo ay horay hawshayadii wax uga qabteen. Saaka waxay noo yeereen annagoo 10 ah, tobankayagii waa u tagnay. Wax badan bay ka bedeleen, wax badan bay maaragtay noo qabteen. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada taariikhda waxay kaga qormi doonaan baal dahaba, taariikhda waxay kaga qormi doonaan in ay yihiin Puntlander dhaba, in ay yihiin Puntlander dhaba. Waxaan u rajaynayaa, waxaan horta ka codsanayaa dadka xildhibaanada soo qorayaa in ay noo soo xulaan hadda kadib qof u daqnanaya Puntland, qof u daqnanaya shacabka. Hami kastoo ay lahaayeen xalay hamigoodii waa bedeleen, waxay bilaabeen in ay shacabka halkaa tuunsan u daqnadaan. Aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa, weliba ducaan u raacinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inta hartay xildhibaanada in ay ku dayasho sameeyaan, in ay noo tanaasulaan, in ay iyaguna u daqnadaan shacabkooda oo uu ugu wen yahay guddoomiyaha baarlamaanku. Guddoomiyaha baarlamaanku waa wiilkayagii, waa in adeerkayaa. Wixii ay intaasu garatay ma garan waayin. Waxaan ka codsanaynaa in uu isaguna sidaasoo kale noogu daqnado shacabka dhibaatada haysa. Ilaa iyo doraad qorax baa shacabku taagnaa, ilaa iyo shalay qorax bay taagnaayeen. Waa la wada arkaya iyagoo muraayadaha u wada dilacan yihiin, muraayaduhu bayna marayeen, xagga noo dhaafiyeen, xagga noo dhaafiyeen. Waxaan ka codsanaynaa inay noo daqnadaan. Waxaan ka codsanaynaa isimadu in ay, isimadu waa dadaalayaan, dadaalkooda noo siyaadiyaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, wax badan baa isbedelayahe, madaxweynuhu sida xildhibaanadu noogu daqnadeen in madaxweynuhuna noogu daqnado.
Waxaan rabaa tix dareenkeeda leh inaan bal ka tiriyo halkan. Bismillaah. Casiisow waa ku tuhogne hanoo caroon, casiisow waa ku tuhogne hanoo caroon. Culimadii baa ducayeyse casiis aqbalo, culimadii baa ducayeyse casiis aqbalo. Camalka kiisuuban cindigeenna uu galaa, camalka kiisuuban cindigeenna uu galaa. Nabadda ceegaagta loohow ceela nooga ridin, ilaaho nabadda ceegaagta loohow ceela nooga ridin. Curadada wada dhashaanaan cadow isku dirin, curadada wada dhashaanaan cadow isku dirin. Isimada caagan Rabbiyow cisooyin saar, isimada caagan Rabbiyow cisooyin saar. Codkay dhiibaana loohow loo caleemo tumo, codkay dhiibaana loohow loo caleemo tumo. Cuqayshiyo madaxdu Soomaali caawiyeen, cuqayshiyo madaxdu Soomaali caawiyeen. Siyaasaddu waa cakiirantee nasriu curtaa, siyaasaddu waa cakiirantee nasriu curtaa. Caqli saliim iyo Allohow caafimaad la helo, caqli saliim iyo Allohow caafimaad la helo. Allow nabad lagu caweeya sidaan codsaday, allow nabad lagu caweeya sidaan codsaday.
Halkan caawa waxaa la isugu yimi shir abni sida qalalaasaha iyo waxa ka socda Puntland iyo adayga iyo waxyaalaha bulshada aan u fiicnayn. Sidii annagu xalay aanu maxay haytay ilaa shalay aanu ugu soconaynay nabadda Annagoo gabdhihii reer Puntland ah ama gabdhihii Nugaaleedah, waxaanu u mahadcelinaynaa wiilashii naga naxay oo dhaxanta gooxa naga kaxeeyey oo yidhi maxay haytay waxaad jeceshihiin baan idinla jecel lahay, baan u mahadcelinaynaa, iyo kuwa kale oo ku raacay ajendaha annagu aanu doonaynay baanu maxay halkaan uga mahadcelinaynaa. Mahad kadib waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca shacabka ee reer Garoowe ama reer Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu u turaa waddanka. Isagaas maxay haytay guddoomiyaha baarlamaanka, isagaa u sarreeya baarlamaanka, meeshii laga xukumayana waa isaga, warqadda soo baxa ninka saxiixaya waa isaga. Waxaan doonaynaa inuu u dhaganuglaado shacabka sida annagu aanu maxay ka doonayno, ama baarlamaanka nooga naxay ama ay noola xiriireen ama ay noo soo dhoweeyeen. Asaguna waa inuu sidaasoo kale qaataa oo adayga iska daayaa si dadku isku soo dhowaado, guulna loo gaaro iyo nabadgelyo iyo wanaag Puntland looga bartay baanu halkan ka soo jeedinaynaa iyo baaq nabadeed. Waxaan intaa ku darayaa gabdhihii iyo odayaashii, wadaadadii iyo isimadii iyo gabdhihii reer SSC oo halkaa nooga yimi oo nala qaybsaday dareenka, nagala qaybsaday oo halkaa nooga guryahoodii ka yimi, waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan leeyahay Ilaahay guul iyo abshir hayna waafajiyo. Guddoomiye, u soo noqo dadka turaalihiisa, u soo noqo.
Waxaan halkan rabaa inaan u diro baaq yar oo ku saabsan guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay, waxaad u dhaaratay dalka iyo dadka. Ma ahan inaad dadka rabitaankooda aad ka hortagtid, ma ahan madaxweynaha damaciisa inaad raacdid, ma ahan dadku inay barakacaan aad ku daawanaysid, ma ahan inay xildhibaanada ka soo horjeeda oo la dareen ah dadka shacabka iyo hooyooyinka aan qaxa iyo dhibaatada iyo burburka aan adkaysan karin inaad ka soo horjeedsatid. Waxa aan ku leenahay, dhaartii aad u dhaaratay Puntland ha ku bedelan lacag.